Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabala ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana soo dhoweynteeda soo qabanqaabiyey ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa soo dhoweynteeda ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo u badnaa haweenka iyo dhallinyarada, kuwaas oo kaga hortagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Socdaalka ay ku timid Garowe guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu la xidhiidhaa sidii ay Puntland uga fulin lahayd wacyigelin la xidhiirta cudurka COVID-19, iyada oo kaashanaysa ururka haweenka Puntland. Soo dhoweynta kadib, shir jaraa'id oo ay labada guddoomiye ku qabteen xafiiska ururka haweenka Puntland ee magaalada Garowe ayaa guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland Marwe Qadra Warsame Jaamac waxay ka warbixisay socdaalka guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee ku timid magaalada Garowe.
Batuulo taariikhdeeda cid koobi kartaa ma jirto, halgamaa weyn weeye. Waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii qaranka Soomaaliyeed. Jacayl iyo walaalnimo iyo marxabeyn bay halka ayna ku timi. Annaguna waxa weeye waa ognahay Batuulo, magaaladan si fiican baa lagaaga sugayay. Xalay ilaa habeen hore waa guuxaysay, waxayna ku guuxaysay wadaninimadaada iyo howlkarnimadaada iyo dad jacaylkaaga Soomaaliyeed ayay ku guuxaysay in si fiican laguu soo dhaweeyo. Batuulo Gaballe hadda ayna ka warramo halkan imaanshaha ay imaatay, waxay u timi in ay haweenka Puntland ama haweenka Soomaaliyeed afar soon ay ka wacdigeliso cudurkii koroonaha oo soconaya 3 bilood oo wacdigelin ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale ayaa waxay soo dhoweysay imaatinkeeda magaalada Garowe, waxaana ay sheegtay in ay halgan ugu jiraan sidii ay haweenka danyarta ah uga caawin lahaayeen wacyigelinta iyo weliba qalabka ka hortagga COVID-19.
Waxaan u nimid halkan annaga oo ka socono ururka haweenka qaranka ee ahna wafdi ballaaran oo ka kooban rag iyo haween, oo ay ka mid tahay agaasinka ku-xigeenka agaasinka xiriirka dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka, Warsan Xasan Xagar, Maxamed Amiin oo madax ka ah waaxda diiwaangelinta ee ururka haweenka, iyo Abshir Mire oo asagana ka mid ah ururka haweenka, dadka la howlgala oo ka caawiya dhinacyo badan. Dhammaanteen waxaan idinkugu nimiday inaan idin soo gaarsiino mashruuc cusub oo muddo dheer ay haweenku halgan ugu jireen, halgankaas oo ah gabdhaha aan heli karin awood ay ku gataan ama dhaqaale ay ku gataan qalabka ka hortagga cudurka coronavirus, ama ha noqdo waxa sanka lagu xirto iyo afka, ama ha noqoto waxa gacmaha lagu nadiifiyo, ama ha noqdo galofiska la gashado, ee jooga xeryaha barakacayaasha oo horey ay uga soo shaqeeyeen tiimka ay hogaamiso Khatro oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, iyaga oo dadaal iyo isxilqaan sameynaya ay u tageen gabdhahaas oo ay kasoo diyaariyeen warbixin. Dhammaan gobollada dalka waxaa laga soo diyaariyey oo ururada haweenku ay kasoo diyaariyeen ilaa 2,600,000 oo qoys oo danyar ah oo barakacayaal iyo sabool isugu jira, kuwaasoo la rabo in laga caawino waxyaalaha looga hortago cudurka coronavirus.
Cabduule Maxamed Sheekh, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.